Sideed dal oo Carab iyo Muslimiin ah ayaa soo dhaweeyay hindisaha Trump ee ku saabsan dhammaadka dagaalka Gaza. Wasiirada arrimaha dibadda ee 80 dal oo Carab iyo Muslim ah ayaa soo dhaweeyay doorka hogaamineed ee Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo waxa ay ugu yeesheen dadaalladiisa daacadnimadiisa leh ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza, iyagoo xaqiijiyay inay ku kalsoon yihiin awoodiisa inuu helo waddo nabadeed. Bayaan wadajir ah oo ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda Masar, Urdun, Imaaraadka, Induneisiya, Bakistan, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa sheegay in wasiiradoodu ay soo dhaweeyeen ku dhawaaqista Trump ee ah hindisahan oo ay ku jiraan sida loo dhammaynayo dagaalkan, dib u dhiska Gaza, ka hortagga barakaca shacabka Falastiiniyiinta iyo dhaqangelinta nabadda waarta. Trump iyo Netanyahu ayaa horey waxay ugu heshiiyeen qorshe cusub oo ku aadan Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in isla meel dhigeen qorshaha cusub oo nabadeed oo ku saabsan Gaza, iyagoo ugu digaya Xamaas in ay diido. Qorshahan ayay soo bandhigeen in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka, iyadoo Xamaas laga rabo inay sii dayso 20 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, in ka badan 20 kalena ay haystaan. Wasiiradan ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba lasoo afjaro dagaalka muddada dheer ka soconaya Gaza, taas oo Israel ay burburisay qaybo ka mid ah Gaza maadaama ay duqeymo ay la dhaceysay. Waxaana haatan wasiiradani ay sheegeen in Mareykanka ay soo dhaweynayaan qorshaha uu wato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.